Raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo ah dhalinyarada gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Gudoomiye Makaraan, waxaan soo dhaweyneynaa howlgalkii baaxadda lahaa ee uu waday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Yabooh, oo lagu suulinayay muqaadaraadka iyo dadka isticmaala. Runtii magaaladan waa magaalo caasimada, waa magaalo adduunyadu naga fiirsanayso oo ah muraayadii Soomaaliya laga fiirsanayay, in waxyaalo anshaxa iyo dhaqanka iyo diinta islaamka ku xun ama ku qaldan lagu sameeyane lama aqbali karo. Guddoomiyaha aadaan uga mahad celinaynaa hawshaas uu bilaabay, waana asaa dadkan iyo dalkanba magaalada Muqdisho asaa oday ka ah oo duqii ah. Dad badan waxaa arkayay guddoomiye muxuu dhalinyarada u garaaca leh, marka duqii caasimadda waaye inuu wixii qaldanoo arko maaragtay uu wax ka qabtana waajibay saaran waaye. Aadaan uga mahad celinayna, waana soo dhaweynaa. Waa mahadsantahay guddoomiye.